Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka bisha Abriil sanadka 2024. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybtan macluumaadyo muhiim ah: Maraykanka oo ku dhawaaqay wakhtiga uu bilaabayo dhismaha dekadda sabaynaysa ee laga dhisayo magaalada Gaza. Waxaan eegi doonaa Rafax oo loo tafaxeydanayo Israa'iil, hubka ugu caansan ee lagula dagaalamay 200 ee maalin ee lasoo dhaafay, gantaalada Xisbullah oo korontadii ka dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada xoogga lagu haystay ee Israa'iil, gantaalada tirada badan ee halkaasi lagu garaacay. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona oo ku saabsan guud ahaan gobolka iyo fariintii Abuu Cubeyde uu soo diray iyo waxyaabihii ay ka dhignayd iyo sida ay dadka Carabta ay u wada sugayeen. Arrimahaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Faahfaahinada qodobadan idiin sheegay intaanan aadin, Iiraan waxaa muuqanaysa inay xoogaa taageero badan ay helayso iyo garab istaag xoogan marka laga eego dowladihii ay horey saaxiibada u ahaayeen. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda danaynaya inay Iiraan ay lasii laba jibaaraan heshiiskii dhanka ganacsiga iyo xiriirkii ay la lahaayeen. Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu waramayaa maanta inay wafdi u dirtay gudaha dalka Iiraan. Shiinahana wuxuu doonayaa dhanka dhaqaalaha inuu ka faa'iidaysto. Isbedelo waaweyn ayaa dhinaca gobolka ka soconaya. Madaxweynaha dalka Shiinaha Srilanka ayuu ku sugan yahay, waxa uu tegay wadamo kale oo gobolka ah. Ruushkana xarumihiisii shidaalka ee u dhowaa dalka Ukraine waxay maalmihii ugu dambeeyey ay saaxiib la noqdeen gantaalada dhinaca Ukraine laga soo tuurayo. Xarumo badan ayaana lagu waramayaa in gantaala lagu garaacay. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waa aan arki doonaa insha Allah. Aan usoo laabanno macluumaadkeenna. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay ku qaado magaalada Rafax, weliba maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda. Dhinaca Lubnaan waxaa laga soo tuuray gantaalo badan oo sababay in la damiyo qaar ka mid a korontada magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanada xoogga Israa'iil ay ku haysato. Maraykankana waxa uu doonayaa inuu bilaabo dhismaha dekadda sabaynaysa, iyadoo qalab badan oo dhinaca militariga ah loo soo diray biyaha Mediterraneanka. Haddii aan ku hormarno arrinta Rafax, Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay hadda diyaargarow xooggan ay ugu jirto sidii ay u bilaabi lahayd weerar lagu qaado magaalada Rafax, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana soo baxaya hadda in la bilaabay in malaayiin ruux oo Falastiiniyiin ah lagu qasbo inay isaga barakacaan magaalada Rafax, waana sababta qaybo ka mida magaalada Gaza ay ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen, iyadoo istaraatiijiyadda qayb ay ka ahayd dadkana loo ogolaada inay soo laabtaan. Sida uu baahinaya telefishinka Kan News la yidhaahdo oo ka soo baxa gudaha Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil, waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in Israa'iil 2da toddobaad ilaa iyo 5ta toddobaad ee soo socota kadib inay weerar ay ku qaada magaalada Rafax. Marka la eego magaalada Gaza, 200 ee maalin ee lasoo dhaafay, Israa'iil 70,000 oo bambaanooyin ah iyo ka badan ayay ku garaacday magaalada Gaza, waxaana ay 20 jeer ka badan yihiin Maraykanka hubkii uu ku garaacay gudaha dalka Ciraaq muddo 6 sana ah. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in 3500 oo jeer ay ka xoog badan yihiin hubka Israa'iil ay ku garaacday magaalada Gaza hubkii loo adeegsaday gudaha dalka Ciraaq. Taasi miyaan la dhihi karin marka waa gumaad dhammaystiran oo lagu gumaaday dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta? Waxaa soo baxay hadda dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in laga dalbaday inay 4 toddobaad ilaa 5 toddobaad gudahooda ay kaga guuraan magaalada Rafax si tartiib tartiib ah, ayna aadaan teendhooyin ay hay-ado caalami ah dhisayaan, kuwaasoo la sheegay in laga dhisayo meel ka baxsan magaalada Rafax. Netanyahu way ka go-an tahay magaalada Rafax in uu soo taabto oo uu weeraro, isagoo ku qancinaya xubno ka mida golihiisa wasiirada, inkastoo isagaba aragti ahaan uu qaab aaminsan yahay in weerar lagu qaado magaalada Rafax. Lama garanayo sida xaalka uu noqon doono, laakiin magaalada Rafax haddii hadda lagu weeraro, dadka degan khasaaruhu waa uu ka badan doonaa xitaa kii magaalada Gaza, maxaa yeelay Rafax dhismayaal kuma yaalaan, waa meel bannaan oo cooshado ka samaysan, malaayiin ruux oo Falastiiniyiin ahna ay degan yihiin. Dhinaca Lubnaan marka la eego, kooxda taageerada ka helaysa dowladda Iiraan ee Xisbullah waxay weerar ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka Israa'iil ee dhinaca xadka iyo magaalooyin gudaha Israa'iil ku yaala. Waa markii ugu horreysay oo warbaahinta Israa'iil xitaa ay diiwaan gelinayso in Xisbullah weerar kan la mid ah ay ku qaadaan deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay.
Weerarkan ilaa gelinkii dambe ee shalay socday waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhigyada muhiimka ah ee Israa'iil ee ku yaala dhinaca waqooyi magaalada Akri lagu magacaabo, waana weerar khasaare xooggan gaarsiiyey ciidankii Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta. Inkastoo warbaahinta ay qarinayso khasaaraha saldhigyada gaaray, haddana waxaa la sheegay korontada qaybo ka mid ah deegaanada dhacaa Israa'iil iyo Lubnaan xadka ku yaala in gebi ahaanba korontadii la waayay, oo waxaa deegaameyntii halkaasi lagu sameeyey gantaaladii ay Xisbullah ku garaaceen waxaa la sheegay inay sababtay in gebi ahaanba korontadii ay hawada ka baxdo. In ka badan 10 gantaal oo isku xiga ayaa lagu garaacay magaalada Kiryat Shimone, magaalada kale Margaliot iyo deegaano kale oo dadka si qasab ah lagu dejiyey. Halkaasina khasaaraha ugu yar ee laga diiwaan geliyey waa in korontadii oo idil hawada ay ka baxday, oo qaybo matooradii korontada laga dhalinaya ah ay Xisbullah ay garaaceen. Iyadoo sidaas ay tahay, Maraykanka gaar ahaan golaha Senate-ka waxaa lagu warramaya inay meel mariyeen dhaqaalo badan oo loogu talagalay Israa'iil, Taiwan iyo Ukraine. Markaad eegto, 95 bilyan oo dollar ayaa loo meelmariyey labada dowladood, dowladda Ukraine iyo labada maamul ee Taiwan iyo sidoo kale Israa'iil. Waa dhaqaalihii ugu badnaa oo la meel mariyo. 61 bilyan oo ka mid a waxaa loo ogolaaday Ukraine in gargaar ahaan loo gaarsiiyo, 26 bilyan waxaa loo ogolaaday Israa'iil, halka 8.12, yacni 9 bilyan oo dollarna loogu talagalay dhinaca iyo Taiwan inay dhammaantood ciidankooda u adeegsadaan. Iyadoo sidaa ay tahay, marka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu bilaabayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono, dhismaha dekadda sabaynaysa oo laga dhisaya magaalada Gaza si loo fududeeyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyadoo in ka badan 6 bilood dagaal adag uu ka soconayo magaalada Gaza. Qorshaha dhismaha dekedan hore ayaa loo go'aamiyey, laakiin hadda dhismihii ayaa bilaabanaya, sida mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, Pat Ryder, warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay maraakiib ay saaran yihiin qalabkii lagu dhisi lahaa dekedan inay hadda joogaan biyaha Mediterraneanka. Dhammaan maraakiibta lagama maarmaanka ah waxay ku sugan yihiin biyaha Mediterraneanka, waxayna diyaar ay u yihiin in ay hawshan ay fuliyaan. Weliba wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa hawshan la bilaabi doonaa, waxayna bilaaban doontaa bisha May ee soo socota, sida uu warbaahinta u sheegay Pat Ryder. Marka taa laga yimaado, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: ma ciidamo Amerikaan ah ayaa dhulka tegi doona, yacni magaalada Gaza, si ay u ilaaliyaan mashruuca dhismaha dekedan sabaynaysa? Wuxuu yidhi waqti xaadirkan horta looma baahna inay ciidamo Maraykan ah ay tagaan dhulka si ay arrintan ay goobjoog uga noqdaan ama ay ugu yaraan ay u ilaaliyaan amniga, laakiin waxay u badan tahay wax kasta oo dhinaca amniga ah in Israa'iil looga dambayn doono oo Israa'iil ay maamuli doonto dhinaca amniga. Horaantii bishii Maarso ee sanadkan, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay mashruuca dhismaha dekedan markii ugu horreysay. Biden wuxuu wakhtigaasi sheegay inuu amar siiyey militariga Maraykanka inay dhisaan dekada sabaynaysa si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Mashruucan marka, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu ka kooban yahay dekad ku meel gaara oo sabaynaysa oo u ogolaanaysa maraakiibta waaweyn inay halkan ay kusoo xirtaan, haddii ay ciidan tahay iyo haddii ay rayi tahayba. Sidoo kalena waa in shixnad tiro badan laga soo dejiyaa halkan oo maraakiibta yaryar ee gargaarka wada ay xeebta magaalada Gaza kusoo xiran karaan. Tanii bishii Maarso, markii madaxweyne Joe Biden arrintan amar uu ku bixiyey, sheekadii waxay ahayd mid aad looga mashquulay oo arrintii Iiraan ayaa timid, inkastoo maraakiibta ay waqti dheer qaadanayso inay soo dhaqaaqaan oo ilaa ay yimaadaan dekadda magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan macluumaadkan. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, la wadaag saaxiibadaada, like saar muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Maalintii shalay waxaa soo hadlay Abu Cubayda, afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, guutada Ciisediin Alqasaam. Dad badan oo Carbeed ayaa barta Twitterka waxay kusoo qoreen: "Ninkan waan doonaynay, war halkuu ka baxay? Waan u xiisnay codkiisii oo inta badan cadowga Ilaahay uu ku cabsigelinayey. Codkiisa waa mid inta badan dhiirigelinaya dadka shacabka, waan rumaysanay." Yacni ereyo tira badan ayay kusoo qoreen bartooda Twitterka. Marka waxay taasi keentay, baa layiri, in Abu Cubayda 200 oo maalin kadib shalay khudbadii uu jeediyey ay saameyn yeelatay, arrimo badanna uu kaga hadlay. Abu Cubayda tan iyo markii dagaalka uu bilowday in ka badan 24 jeer ayuu warbaahinta la hadlay tan iyo 7dii Oktoobar.
Waa afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam. Bilowgii si weyn ayuu ula hadli jiray, laakiin markii dambe xoogaa istaraatiijiyadii hadalka xogaga iska caabinta way bedeleen. Inta badanna hadalkiisa wuxuu ku bilaabaa Suuratulbaqara aayado ka mid a. Backgroundka inta badan ka dambeeyana waa Masjid Al Aqsa oo xoogaga iska caabinta ay doonayaan inay xoreeyaan, maadaama ay yidhaahdeen Israa'iiliyiinta ayaa xoog ku haysta. Waana background yani micno badan abuuraya. Sababtan usoo qaata wax kale ma ahane, Carabtii ayaaba ninkan waxay taagan yihiin, bal waan u xiisnay, bal inoo soo hadal mar walba. Israa'iiliyiintani ninkan waxay rumaysan yihiin inuu indhaha ka geliyo runta qaraar, halka ay Israa'iiliyiinta dadkooda u sheegaan been aada u macaan. Aan markaan eegno hubka ugu caansan ee Xamaas ay kula dagaalantay ciidanka Israa'iil. Dagaalka magaalada Gaza hadda ka soconaya in ka badan 201 maalmood ayuu soconayaa. Muddadaasi dagaalyahanada Xamaas iyo xogaga kale ee muqaawamada Falastiiniyiinta waxay jilbaha u aasteen ciidanka Israa'iil ee gumaystaha, kuwaasoo awoodi waayey inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaza, soo furtaan maxaabiista laga haysto, sidoo kalena ay burburiyaan awoodda xogaga Xamaas. Haddaba 200 ee maalmood ee dagaalka uu socday waxaa soo ifbaxay hub cusub oo la yaab leh, laguna farsameeyey isla gudaha magaalada Gaza oo ay isticmaaleen muqaawamada. Hubkan wuxuu burbur xoogan u geystay taangiyada iyo gawaarida gumaystaha, sidoo kalena wuxuu sababay geerida iyo dhaawaca saraakiil iyo askar badan oo ciidanka gumaystaha ka tirsan. Hubka aan ka hadlayna waxaa ugu horeeya miinada lagu magacaabo Shuwaad. Waa miino hadda macluumaadkeeda bannaanka la keenay lana ogaaday. Injineerada hubka ee Xamaas ayaa miinadan waxay soo ikhtiraaceen 20 sano ka hor, waxaana markii ugu horreysay la howlgeliyey sanadkii 2005-tii. Israa'iiliyiintu waxay in badan isweydiiyeen marka, war miinadan tirada badan ee haddana awoodda leh halkee ayay ka keeneen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta? Waxaana la ogaaday in gudaha magaalada Gaza lagu farsameeyey. Halkeedii xabo culeyskeedu wuxuu gaarayaa 21 kilogram. Waxay awood u leedahay inay ka dusto oo gudaha ay u gasho bir cabirkeeda uu dhan yahay 65 sentimitir, waxayna dhib xoogan ay gaarsiin karaysaa taangiyada dagaalka oo ay isticmaalaan inta badan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale miinadan waxaa inta badan ay burbursaa, sida la sheegay, taangiyada nooca loo yaqaano Merkava oo ciidamada Israa'iil ay aad ay ugu faanaan. Sida muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay ee muujinayaan, waxaa la arkay iyada oo taangiyada burburinaysa. Hubkan sidoo kale wuxuu soo canbaxay dagaalka hadda soconaya ee magaalada Gaza, weliba qaybihii dhexe, waxaana uu ka mid ahaa hubka ay sida weyn u isticmaalayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa jira gantaallo kale oo garbaha laga rido oo caan noqday inta dagaalkan uu soconayo, oo qaarkiin aad si weyn u taqaanaan. Waa gantaalada loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysyada, dhismayaasha iyo taangiyada. Waxaana markii ugu horreysay muqaawamada Falastiiniyiinta isticmaaleen gantaalkan bishii Nofembar sanadkii ina dhaafay. Madaxa ayaa waxaa kaga xiran mid sameynaya qarax aada u xoogan, kaasoo awood u leh inuu ka dhex duso derbiyada shubka ah, iyo masaafo ahaan wuxuu gaari karayaa ilaa iyo 100 mitir. Waa TBG nooca la yidhaahdo. Kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ay hogaaminayaan guutada Ciisediin Alqasaam, oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Xamaas, waxa uu suuro gashay marka in ay ku dilaan bilowgii in ka badan 354 ruux oo isugu jira saraakiil iyo askar Israa'iiliyiin ah, boqolaal Yahuudda ka mid ah oo kuwa lagu deegaameeyey daboolka magaalada Gaza. Sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen maalintan in ka badan 200 oo maxaabiis ah intii uu socday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo bilowday 7-dii Oktoobar. Sidoo kale xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta hubka iyaga gacantooda ay ku samaysteen ee bannaanka yimid waxaa ka mid ah gantaalka Alyaasiin 105, kaas oo dukumdaakum ka dhigay hub badan oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Si gaar ahaaneed warbixin ayaan kaga sameynay barnaamijyadeennii hore gantaalka Alyaasiin 105 iyo sida uu u samaysan yahay, qaraxyada uu geysto, waxaasoo idil. Sida lagu sheegay warbixinada marka, Israa'iil waxay ku qaadatay saacado inay kasoo kabsato naxdintii iyo isku dhexyaacii weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaana moodaa muddo 2 maalmooda ciidamada Israa'iil inay isku dayayeen inay gacantooda dib ugu soo celiyaan deegaanada ku xiran magaalada Gaza oo xogaga iska caabinta muddo badan ay ka dagaalamayeen, inkastoo markii dambe qaarkood la dilay. Intaa kadib diyaaradihii dagaalka Israa'iil ayaa bilaabay inay fuliyaan duqeymihii ugu waaweynaa taariikhdooda oo ka dhaca magaalada Gaza, iyagoo geystay xasuuqa in ka badan 35,000 oo ruux oo ay dileen iyo boqolaal kale oo ay dhaawaceen. Waxay burburiyeen dhismayaashii shacabka, iskuullada, masaajidda, suuqyada iyo xitaa kaniisado yaryar oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Kadib 3 toddobaad oo duqeyn aan horey loo arag ah oo ciidamada gumaystuhu ay ka bilaabeen magaalada Gaza, waxaa xigtay duulaankii dhinaca dhulka, halkaas oo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee ciidanka gumaystaha.
Markii ay soo galeen gobolladii waqooyi iyo waqooyi bariba, waxaana wejigii koowaad ee ciidamada ay ku bartilmaamaysadeen waqooyiga magaalada Gaza wuxuu ku soo idlaaday fashil iyo natiijo la'aan. Ciidankii muqaawamada howlgallo ku dhifo oo ka dhaqaaqayay qaadayeen, inta badanna waxay ku wajahayeen ciidamada Israa'iil. 2 bilood kadib Israa'iiliyiinta waxaa u suura gashay inay gaaraan xarunta caafimaadda cisbitaalka Al-Shifa. 2 bilood ayay ku qaadatay. Wax badan oo khasaare ayay halkaasi kala kulmeen, laakiin ciilkii oo idil waxay kala duldhaceen dadkii shacabka ahaa. Si kastaba haatee, ciidamada Israa'iil waxaa soo gaaray khasaare aada u xoogan, waxaana labadaasi bilood laga dilay saraakiil iyo ciidan aada u tiro badan. Weliba guutada lagu magacaabo Nahaal iyo guutooyin kale waxay ahaayeen kuwii saraakiisha badan ku waayey weerarkii cisbitaal Shifa. Xoogaga iskacaabinta waxay diiradda saarayeen gantaaladooda iyaga oo ku bartilmaamaysanaya ciidamada Israa'iil, waxaana gantaalka garabka laga riday Alyaasiin 105 ay la beegsadeen taangiyada, gawaarida iyo dhismayaasha ciidanka ay ku urursan yihiin. Intaa kadib ciidankii gumaystaha waxay isku dayeen inay weerar kale sii qaadaan. Waxay ka baxeen waqooyiga magaalada Gaza, waxay bilaabeen inay xasuuqaan in ka badan 700,000 oo ruux oo dadka deegaanka ah. Waxay halkaasi ay ka dhigeen meel ay duqeeyaan, waxay rasaas ku dilaan, waxay gaajo ay ku dilaan, kadib markii ay diideen inay kasoo baxaan guryahooda, sidoo kalena gargaar la gaarsiiya dadka shacabka ah. 201 maalin ayaa hadda kasoo wareegatay bilowgii dagaalka magaalada Gaza. Ciidanka gumaystaha wax natiijo ah ma gaarin. Waxay mar kale ay baxsad ay u yihiin inay duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax oo ay ku nooliyeen inta badan dadkii ka barakacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale wadahadaladii labadii dhinac u socday 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ayaana lagu guulaysan in heshiis laga gaaro. Ee dowladda Qatar waxay u muuqanaysaa inay gacmaha ka taagi rabta arrimaha heshiiska. Dowladaha kale ee gobolkana waxay doonayaan dadaalka in laga midho dhaliyo. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.